Barnaamijkan qodobada aan caawa kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah qaar ka mid ah warbaahinta gudaha Israa'iil oo bilaabay suurtagalnimada in saacadaha soo aadan Maraykanka uu ku biiri karo dagaalkan ka dhanka ah Iiraan ee Bariga Dhexe ka socda. Guud ahaan xaaladda waddanka Iiraan, duqayntii ugu dambeysay ee labada dhinac ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa bangiga dhexe ee dalka Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay la kulmay weerar xagga internetka ah. Dabcan Iiraan waxay ku jirtaa hadda dagaal uga imanaya xagga cirka, dhulka iyo sidoo kale internetka. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa wasiirka difaaca ee Israa'iil oo markan hanjabaad aan aad u adkeen u diraya hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullaahi. Dabcan Iiraan way soo jawaabtay oo waxa ay tiri Israa'iil ma cabsigelin karto hogaamiyaasheena ugu sarreeya ee dalkan. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa warbaahinta gudaha waddanka Iiraan ayaa warinaya islamarkaana shaacinaya sawirada shacabka Iiraan oo bilaabay markan inay gaadiidka eena maraya wadooyinka waaweyn ee laga shakiyo in ay baarayaan, taas oo ciidamada ammaanka ay ammaaneen. Trumpna waxa uu muujinayaa markan ama uu sheegayaa hadallo iska soo horjeeda, saacadba saacadda ka dambeysa waa uu hadlayaa. Shirkii dalalka G7na waa uu ka soo cararay ee waanu falanqayn doonaa. Guud ahaan waxaanu ka hadli doonaa arrimaha ku saabsan ujeedka Netanyahu iyo weerarkii Iiraan, guusha Iiraan iyo sidoo kale arrimaha Waqooyiga Kuuriya oo dabcan markan khubaro iyo sidoo kale ciidamo usoo diraysa wadanka Russia. Ujeedka ciidamadan loo soo dirayo ayaanu barnaamijka sidoo kale ku eegi doonaa. Bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno arrimahan waaweyn ee ku saabsan warbaahinta gudaha Israa'iil oo dabcan bilaabay ka hadalka suurtagalnimada in Maraykanka markan warkiisa uu caddaysto oo uu kusoo biiro dagaalka Iiraan ka dhanaa, taasoo dabcan Iiraan u xaaraysa wadada in ay dabcan iyadana weeraro ay ku qaado saldhigyada dowladda Maraykanka ee gobolkan Bariga Dhexe ku yaala. Telefishinka Israa'iil ee Janaal 13 la yidhaahdo ayaa ku waramaya suurtagalnimada in saacado gudahood dabcan Maraykanka uu kusoo biiro dagaalkan, howlgal militarina ay Bariga Dhexe ay ka bilaabaan, taasoo dabcan Iiraan ay sheegayso in aysan waxba aysan ka tiri doonin xaaladan iyo tabarta Israa'iil ee dagaalkan hadda socda. Iiraan waxay tiri tabarta Israa'iil waanu aragnay, bal markan aynu aragno tabarta iyo awoodda Maraykanka uu kusoo kordhin karo haddii dagaalkan uu kusoo biiro. Horey ayaa Maraykanka iyo xukuumadda Washington waxay u sheegeen inaysan dagaalkan aysan si toosa ugu jirin, laakiin maamulka dowladda Iiraan ayaa sheegay Maraykanka in si dadban uu u taageerayo ciidamada dowladda Israa'iil, islamarkaana dhowr ka mid ah madaafiicdii boqolaalka ahaa ee Iiraan ay soo turtay Maraykanka qaarkood uu ka difaacay dhinacan iyo sidoo kale Iiraan. Sidoo kale shirkii maanta ka socday ee dalka Canada ee looga hadlayay ama ku saabsanaa barnaamijka ama ay isugu yimaadeen dalalkan laisku yidhaahdo G7 oo dabcan Trump uu kasoo cararay ayaa halkaasi dabcan warbaahinta waxaa kula hadlay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxa uu dabcan uu arintan Bariga Dhexe uu ku saaray diiradda su-aale ay wariyaasha ay weydiiyeen, oo waxa uu yidhi rabitaanka iyo isku day kasta oo lagu doonayo in awood military lagu bedelo nidaamka wadanka Iiraan dabcan waa qalad istaraatiijiyadeed oo la gelayo, ayaa uu yidhi, isagoo dabcan og wixii ka dhacay Ciraaq iyo sidoo kale wadamo kale oo ka tirsan Bariga Dhexe oo markaasi si awood ah dabcan Maraykanka iyo xulafadoodu ay isugu dayeen in nidaamyadii wadamadaasi ka jiray ay u bedelaan. Tusaale ahaan hadalkan madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu kusoo aadayaa xilli wasiirka difaaca ee Israa'iil uu sheegay in Ayatullaahi Cali Khamaniya, hogaamiyaha ugu ruuxiga ah ee ugu sarreeya waddanka Iiraan, uu mari doono wadadii Saddam Xuseen, taasoo hadda Carabtu ay leeyihiin waa dhalanteed iyo hadal boolxoofteyn ah oo warbaahinta dabcan la marinayo. Wasiirkan difaaca ayaa uga digay, sida uu leeyahay mid ka mid ah warbaahinta gudaha Bariga Dhexe iyo warbaahinta caalamka oo qaarkood iyagana ka hadlaya hadalkan, waxay yidhaahdeen hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullahi Cali Khamaniya ayaa waxa uu galayaa gefkii Saddam Xuseen, bay yidhaahdeen, taasoo dabcan keentay in markii dambe dagaaladii ka dhacay Ciraaq uu ku baxay Saddam Xuseen. Saddam Xuseen ayaa xukunka laga tuuray 2003dii, markaas oo Maraykanka iyo xulafadiisa dabcan duulaan ay ku qaadeen. Wasiirkan difaaca Israa'iil oo Aljaziira dabcan ee warkiisa ay qortay waxay sheegtay inuu yidhi inay uga digayaan hogaamiyaha ruuxiga ah inuu sii wado dagaalkan ka dhanka Israa'iil, siduu hadalka uu yidhi.
Saraakiisha Iiraan ayaa laftirkooda usoo jawaabay warkaasi wasiirka difaaca ka soo baxay, oo waxay yidhaahdeen: "Dadka Iiraaniyiinta ah kama sharaf badna kuwa Israa'iil. Haddii aad dishaan dadkeenii, kuwiina ayaa dabcan u baasbixi doona." Hogaamiyahan ruuxiga ah ee dalka Iiraan waa ninka ugu sarreeya awood ahaan xagga siyaasadda iyo dowladduba. Waxa uu amnigiisa ama amnigiisa waxaa lagu dabcan waardiyayaa meel muhiima. Waxaa xitaa adag dadka u shaqeeya dowladda Iiraan inay ogaadaan halka uu dabcan uu ku sugan yahay ama cidda uu la kulmayo. Laakiin wasiirkan Israa'iil dhinaca difaaca u qaabilsan ayaa waxa uu leeyahay markan hanjabaadan toos waxay ugu socotaa hogaamiyaha ruuxiga ah. Laakiin Iiraan, Israa'iil waxaa la leeyahay weerarkii ay ku dishay saraakiishii ugu sarsareeyey dalkan Iiraan dabcan kuma imaanin awoodda Israa'iil ee xagga sirdoonka, laakiin waxay ku timid in muddo dhowr bilood ah ay gudaha dalka Iiraan ay soo gelinayeen sirdoon u shaqaynaya sirdoonka Israa'iil, oo dabcan ay soo dhexgaleen hay-adihii dowladda, diyaarado kuwa droonka ahna ay soo geliyeen iyo nidaam kale oo dabcan hub ah. Diyaaradahaasina qaarkood ay ahaayeen kuwii saraakiishan dilay, ee ma ahayn hub banaanka waddanka Iiraan ka yimid oo dabcan taliyaashan ugu sarreeya Iiraan lagu dilay. Marka hadda waxaa laleeyahay marka awoodda maadaama Iiraan ay hadda isugu geysay sidii ay isaga dhex saari lahayd dadkan sirdoonka ah ee kasoo horjeeda ee Mossad u shaqeynaya waddanka, maadaama hadda laga saarayo, marka in waddanka banaankiisa weerar laga soo qaado wax weyn ah dabcan uma goyn doonta bay leeyihiin dadka falanqeeya weerar kasta oo cusub oo Israa'iil ay soo qaado. Laakiin ilaa hadda warbaahinta iyo dadka khubarada ah waxay falanqeynayaan in jab uu gaaray Iiraan, taliyaashooda ugu sarreeya la dilay, saynis yahano laga dilay iyo xarumihii nuclearka dabcan laga burburiyey qaarkood, walow la leeyahay xarumahaasi weli wax saameyn oo weyn ah ma aysan ku yeelan duqeymahaasi. Haddana haddii Iiraan hadda iska saarto, dabcan wayba wadaa oo daraasiin kooxo isku xiran oo sirdoon ah oo Israa'iil u shaqeeya ayay saacadihii ugu dambeeyey gacanta ku dhigeen. Marka waxaa laleeyahay Iiraan hadday dadkaas iska nadiifiso, dabcan way ka adkaan kartaa Israa'iil iyo xitaa Maraykanka haddii dagaalkan uu soo galo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno faahfaahinta ku aadan bangiga dhexe ee dalka Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu la kulmay weerar xagga cyberka ah oo internetka uga yimid. Waxaa la leeyahay bangigaasi xoogaa shaqadii ayuu joojiyey, laakiin wax dhaqaale ahna lagama dabcan dhicin, saameyn weynna maysan gaarin. Markii weerarkaas xagga internetka lagu soo qaaday ayay dabcan bangigii tallaabo uu qaaday oo uu ka hortagay. Maalin kasii horreysayna xaruntii telefishinka Iiraan ayaa la duqeeyey, laakiin telefishinkii meel kale ayuu durba ka howl bilaabay oo uu sidiisii dabcan uu hadda uu u shaqeynayaa. Sidoo kale telefishinka Almeydaan la yidhaahdo ee Bariga Dhexe ayaa ku waramaya in baarlamaanka wadanka Ciraaq uu faray kulan gaar ah oo wadatashi ah si ay dabcan uga doodaan duulaankan lagu qaaday dalka Iiraan iyo ku xadgudubka madax banaanida dhuleed ee wadankaas Ciraaq, maadaama qaar ka mid ah diyaaradaha Israa'iil ay wadankan ay kusoo xadgudbeen. Isla warbaahinta gudaha wadanka Iiraan waxa ay tabinayaan in shacabka Iiraan ay bilaabeen olole ballaaran oo ay ku baarayaan gaadiidka iyo goobaha laga shakiyo, iyagoo gacanta siinaya ciidamada ammaanka si looga hortago sidii looga hortagi lahaa howlgallo kale oo gudaha wadanka Iiraan ka dhaca, maadaama ayna jimcihii howlgalkii Israa'iil dabcan gudaha intiisa badan ee laga sameeyey oo ay timid maaragtay in saraakiil ugu sarreeya ee wadankan Iiraan dabcan la dilo. Arrimaha kale ee ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe haddii aynu kusii soconno, safaaradda Maraykanka ee Jerusalem iyo magaaladan kale ee la yidhaahdo ee Tel Aviv ayaa la xiray saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo oo cabsi laga qabo in dagaalka markan uu kusii xoogeysto. Dhammaan dowladuhu waanu ka hadli doonaa sida muwaadiniintooda ay uga saarayaan waddankaasi, laakiin markan aynu dul istaagno ujeedka ka dambeysa waxa uu Netanyahu iyo dowladdiisu dabcan ay hadda Iiraan u weerarayaan. Nin ka faalooda arrimahan ku saabsan Bariga Dhexe iyo dagaalkan Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu sheegayo inuu dabcan uu badbaadinayo Bariga Dhexe, laakiin taa cagsigeeda ololahan military ee ka dhanka Iiraan xaaladda Bariga Dhexe way uga sii dari kartaa. Waxaa xitaa suuragal ah in dowladdiisa iyo nidaamkiisa uu meesha ka baxo. Israa'iil waxa ay ku andacoonaysaa dabcan inay saddex ujeedo ka leedahay duulaankan ay ku qaaday Iiraan. Ujeedada koowaad ee Israa'iil ay sheegayso waxaa weeye baabi'inta barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo baabi'inta awoodda wax soo saarka gantaalada balistiga ee dalkan Iiraan uu haysto, iyo waxay ugu yeereen ciribtirka argagixisada, kuwaasoo dhammaantood ah marin habaabin iyo wax siyaasadaysan Oo waxaa la leeyahay Iiraan barnaamijkeeda nuclearka waxayba tiri ma ahan barnaamij dagaal ee waa barnaamij nabadeed, halka nidaamkan balistigada ay leedahay hadda waan baabi'inaynaa waa difaaca keliya ee dabcan labaad ee Iiraan ay ku faanto. Wax argagixisana wadankaasi Iiraan ma joogaan. Waxay marka arrimahan ay imaanayaan xilli la doonayo in dalal dhowr ah oo kuwa dabcan Islaamku uu ku badan yahay ama uu ku xoogan yahay ama intooda badan ay haystaan, sida wadamada Ciraaq iyo waa wadamada Bakistan iyo Turkiga iyo wadankan la yidhaahdo Masar, ayaa ujeedku uu yahayba in Iiraan loo soo dhex maro oo la yidhaahdo Iiraan ayaanu weerarnay, idinkuna waa dabcan kusoo xigtaan, kuwaasoo la leeyahay hadda wax weyn ah oo siyaasadaysan meeshaasi kama soo bixi karaan. Arrimahaas inaysan dhici karin waxaa muujinaya oo maantaba muujiyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxa uu sheegay in tallaabo military oo Iiraan lagu weeraro inaanay dabcan waxba aysan soo kordhin karin, nidaamka waddankaasi aysan dabcan bedeli karin, taa cagsigeedana ay tahay istaraatiijiyad qaldan oo loo qaaday xagga iyo militariga. Waxa uu tusaale usoo qaadanayaa fashilkii ka dhacay Libiya, Ciraaq iyo dalal badan oo Afghanistan iyo Suuriyana dabcan ay ka mid yihiin, kuwaasoo dabcan muujinaya in xaaladdu ay dabcan ay ahayn in laga eego xaggan iyo militariga. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa isagana uga degay Israa'iil in dagaaladan hadda ku kooban labadan dhinac aysan ku ballaarin guud ahaan Bariga Dhexe. Isagoo qadka telefoonka kula hadlayay dhigiisa waddanka Poland, wuxuu u sheegay ugana digay jirayna hala gaarsiiyey Israa'iil, haddii arrintan ay sii wado xaaladan Bariga Dhexe way sii faafaysaa oo gacanka Hormus ayuu dabcan xiri karaa dalkan Iiraan, taasoo adduunka oo dhan shidaalka isaga kalgoosha saameyn weyn ku yeelan karta, taasoo hadda ay keentay in walwal weyn uu ku beermo dhammaan dowladaha reer galbeedka ee dabcan taageeraya Israa'iil. Bal markan aynu usoo jeesano safaaradaha reer galbeedka iyo kuwa kale ee caalamka ilaa iyo hadda waxa ay dadkooda u sheegayaan ee ku sugan Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Aynu ku horumarno Maraykanka ee maanta, shalay oo Isniin ahayd, waxaa safaaradda Maraykanka ay ku wargelisay dhammaan shaqaalaha dowladda iyo qoysaskooda ku sugan wadanka Iiraan in ay dabcan waa wadanka Israa'iil, waa dhulka Israa'iil aan iraahde, wadan ma lahan, ay dabcan ay ka soo baxaan oo xaalad kale halkaasi ay geli karto. Safaaraddu ma aysan sheegin halkay dadkaasi aadi karaan, laakiin waxay tiri halkaasi waanu ka soo saaraynaa. Sidoo kale muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan wadanka Iiraan, iyadoo safaaradda habka virtualka ay kula hadlaysay, ayaa waxay ku sheegtay inay wadankaasi ka soo baxaan isuna diyaariyaan siday uga bixi lahaayeen. Dowladda Australia ayaa telefishinka dowladda Australian Broadcasting Corporation yidhaahdo maanta kala hadlaysay muwaadiniintooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Australia Penny Wong ayaa wuxuu sheegay in 650 muwaadiniin reer Australian ah inay iska diiwaangeliyeen safaaradda, iyagoo doonaya in wadanka Iiraan ay ka baxaan, halka sidoo kale Israa'iilna 600 oo kale iska diiwaangelisay oo muwaadiniinta wadankooda ah oo doonaya inay ka baxaan. India arday eena Tehraan ku sugnaa ayay ka saartay oo waxa ay dabcan ay geysay Armenia. Xaaladuna aad bay uga sii xumaanaysaa. Bakistan, boqolaal reer Bakistan oo arday ah ayaa wadankaasi ka baxay, gaar ahaan Tehraan, iyagoo dabcan lasii marsiiyey dalalka kale ee xuduudda la leh, iyagoo doonaya inay gebi ahaan wadankaasi ay ka saaraan. Marka xaaladdu halkan ay gaarto oo aad aragto in dowladuhu ay ka bixinayaan muwaadiniintooda dalalka xaaladdu ay ka dhexayso, islamarkaana ay bilaabato in ay dabcan safaaradihii ay xirmaan, waa astaamaha muujinaya run ahaantii in xaaladdu ay meel sare ay gaartay. Tusaale ahaan, haddii aan usoo qaadano dagaalkii ugu dambeeyey ee dhexmaray India iyo Pakistan gobolka Kashmiir, dabcan xaaladdu heerkan maysan gaarin, safaaraduhu ma aysan bixin, shaqaalahooda ma aysan dhimin, sidoo kale muwaadiniintoodana lama aysan bixin. Marka xaaladdaas waxay ahayd xaalad la qaboojin karay ooba loo qaatay markii hore wax yaroo dabcan la xalin karo, laakiin hadda xaaladan labadan wadan, labadan dhinac, Iiraan iyo sidoo kale maamulkan Israa'iil, heerkaasi aad bay uga gudubtay. Xitaa warbaahinta gudaha Israa'iil waxay saacadii lasoo dhaafay ay bilaabeen inay ka hadlaan kana wareystaan dadka aqoon-yahanada ah arrimaha ku saabsan in Maraykanka saacadaha soo aadan uu kusoo biiri karo dagaalka. Haddaba dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil maxay yihiin waxyaabaha ugu xun ee dhici kara haddii dagaalkan run ahaantii uu dagaal furan uu noqdo oo xagga dhulka ah? Hadda dagaalka wuxuu u dhexeeyaa Israa'iil iyo Iiraan, wuxuu u muuqdaa mid ka kooban ee labada wadan, labada dhinac oo keliya. Qaramada Midoobay iyo meelo kale ayaa waxaa ka socda baaqiyo ballaaran oo ku aadan xakamaynta dagaalka.
Laakiin ka waran haddii dheg loo dhigi waayo baaqyadaasi iyo kulamadaasi jira? Ka waran haddii dagaalka uu sii ballaarto? Halkan marka waxaynu ku eegaynaa waxa dhici kara oo dabcan dagaalkan ka badan ee iman kara. Waxaa iman kara qodobka ugu horeeya in Maraykanka dagaalka uu dabcan uu ku qasbanaado inuu soo galo. Inkastoo oo uu Maraykanku diiday kulug lahaanshaha dagaalkan Iiraan, waxay si cad dabcan ay u aaminsan yihiin in ciidamada Maraykanka ay tahay, waxaa si cad loo aaminsan yahay, Iiraan ay aaminsan tahay in Maraykanka ciidamadiisu ay taageereen. Iiraan ayaa laga yaabaa inay weerarto bartilmaameedyada Maraykanka ee guud ahaan Bariga Dhexe, sida xeryaha ciidamada gaarka ee Ciraaq ku yaala, saldhigyada militariga ee Khaliijka iyo ergooyinka diblomaasiyadeed ee gobolkan Maraykanku ku leeyahay. Ciidamada Iiraan ee dabcan waa ciidamada Iiraan ee garabyada ay taageerto ee ku sugan gobolka sida Xamaas iyo Xisbullah ayaa laga yaabaa in tababaradoodu ay hoos u dhacaan, balse ay dabcan maleeshiyaad kale iyo kooxo kale oo Ciraaq ku sugan ay dabcan soo xoogeystaan. Haddii Iiraan ay mashquusho, dabcan waxaa iman karta, sida la leeyahay, kooxahan iyaguna inay dagaalka galaan weeye oo xal kale ma jiro oo aan ka ma heli doonaan tababaro iyo wixii kale oo la midka ahaa. Maraykanka waxa uu ugu baaqayaa in weeraradan oo kale ay suuragal yihiin in dabcan xaaladdu ay uga sii darto. Donald Trump ayaa laga yaabaa isagana inuu isku arko inuu ku qasban yahay inuu tallaabo qaado. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa muddo dheer lagu eedeynayay inuu doonayo in Maraykanka uu usoo jeedo dagaalkan Iiraan ka dhanka ah. Falanqeeyaasha xagga militariga waxay sheegayaan in Maraykanka oo keliya uu haysto bambaanooyin geli kara gudaha ugu hooseeya xarumaha nuclearka ee Iiraan oo Israa'iil aysan waxba haysan, taasoo muujinaysa marka in markan dagaalka Maraykanka hadduu soo galo in xaaladdu ay sii xumaan doonto. Qodobka labaad ee arrintan sii xumeyn karta ama weji kale u yeeli karta waxaa weeye wadamada Khaliijka oo dagaalka dabcan iyagana lagu soo riixo. Haddii Iiraan ay ku guuldaraysato in ay waxyeelo gaarsiiso militariga Israa'iil, sida aadka hadda ugu faanaya inay ilaalinayaan nidaamyadooda muhiimka ah sida goobaha nuclearka, markaas waxaa laga yaabaa in ay mar walba gantaaladeeda ay la beegsato bartilmaameedyada kale ee dabcan ku yaala gobolada Khaliijka laisku yidhaahdo, halkaas oo haddii weerar looga soo qaado Iiraan ay ku qasbanaan doonto inay ka jawaabto. Horeyna Iiraan way uga digtay dalalka Carabta haddii saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay laga soo weeraro inay halkaasi jawaab ay ka bixin karto. Waxaa kaloo jira bartilmaameedyo badan oo tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka. Xusuusnow, Iiraan ayaa lagu eedeeyey in ay duqeymo ay ka geysatay xarumaha shidaalka ee Sacuudi Carabiya 2019-kii, iyo xulafadeedii Xuutiyiinta ayaa iyaguna duqeeyey bartilmaameedyo Imaaraadku uu leeyahay 2022-kii. Tani markaasi waxaa jiray marka heshiisyo kala duwan oo u dhexeeya Iiraan iyo qaar ka mid ah wadamada gobolka, laakiin wadamadani waxa ay door ka ciyaaraan martigelinta saldhigyada cirka ee Maraykanka. Qatar ayaa sidoo kale si qarsoodi ah waxa ay gacan uga geysatay inay Israa'iil ay ka difaacaan gantaalada Iiraan ee sanadkii hore. Haddii Khaliijka lasoo weeraro, waxay sidoo kale ay dalban karaan in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay yimaadaan difaaceeda oo ay difaacaan, taasoo iyana suuragal noqon karta. Arrinta kale ee dhici karta wuxuu yahay haddii Israa'iil ay ku guuldaraysato inay burburiso in awoodda nuclearka ee dalkan Iiraan, dabcan waxaa dhici kara in dagaalka uu sii xoogaysto. Maxaa dhici kara marka haddii weerarka Israa'iil uu fashilmo oo hadafkii ay lahaayeen ay gaari waayaan? Maxaa dhici kara haddii xarumaha nuclearka Iiraan ay aad u qoto dheer yihiin oo aan la gaari karin? Maxaa dhici kara haddii 400 oo kilomitir ama 60% uraniumta hodanka ah iyo shidaalka nuclearka ay keliya ay tallaabo yar u jiraan inuu noqdo hub buuxa oo ku filan 10 bam ama madaxyada bamka nuclearka ee dalkan Iiraan? Waxaa loo malaynayaa inay jiraan miinada qarsoon oo dalkan Iiraan uu dabcan weli uusan isticmaalin. Waxaa laga yaabaa in Israa'iil ay disho qaar ka mid ah saynisyahanada nuclearka ah ee dalkan, kuwo kale oo badan, laakiin ma jiraan wax bambaanooyin ah oo burburin kara aqoonta iyo khibradda Iiraan ay u leedahay. Waa la dili karaa ama waa la beegsan karaa saynisyahanadoodu, laakiin aqoonta iyo khibradda iyo waaya aragnimada waddankan Iiraan weligood Maraykanka ama Iiraan ma gaari doonaan. Maxaa dhacaya haddii weerarka Israa'iil uu ku qanciyo hoggaanka Iiraan in sida keliya oo ay uga hortegi karaan weeraradaas inay tahay in ay u tartanto Awoodda nuclearka sida ugu dhaqsiyaha badan ayna u horumariyaan, degdegna uga dhigaan inay soo saaraan nuclearkooda. Ka warama haddii hogaamiyaasha cusub ee militariga ee miiska ku wareegsan ay ka madax adeegayaan oo ay ka taxadarayaan inay dabcan tallaabay qaadaan? Ugu yaraan tani waxa ay ku qasbanaan karaa, waxay ku qasbi kartaa in Israa'iil inay qaadaan dabcan weerar dheeraada. Waxa Israa'iil ay leedahay golaha dhinaca dagaalka ah, saraakiil military ayaa ku jira. Dabcan qaarkood waxaa laleeyahay ma ogola in dagaal kale Israa'iil xilligan ay gasho, laakiin haddii laga maarmi waayo waxay leeyihiin dagaalkan waa la gelayaa. Taasaa marka waxay keenaysaa in siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil meesha ay ka baxdo, qolyahan dowladda ama loo arko golahan wasiirada xagga dagaalka inay diidaan dabcan gebi ahaanba inay Israa'iil xilligan Iiraan dagaal la gasho. Waxaa jira marka cabsi dhinaca dhaqaalaha oo caalamka oo dhan eena ka taagan. Qiimaha shidaalka ayaa durba kor u kacay. Maxaa dhacaya haddii Iiraan ay isku daydo inay xirto marin biyoodka Hormus, iyada oo sii xadidaysa dhaqdhaqaaqa maraakiibta shidaalka ee gacan biyoodkan maraya? Ka warama haddii dhinaca kale Jasiiradda Carabta Xuutiyiinta Yemen ay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta Badda Cas maraya? Marka Hurmusna waa uu soo xirmayaa, gacankan Badda Casna waa uu xirmayaa. Wadamo badan oo caalami ah ayaa durba waxay hadda ka fakarayaan bal in xalka la raadiyo oo dagaalkan aan lagu sii socon. Qiimaha shidaalka ee kor u kacaya waxa uu sii ku dari karaa, waxa uu kusii dari karaa in sicir barar marka loo fiiriyo nidaamka dhaqaalaha adduunka. Waxa uu sii xoojin karaa culayska dhanka dagaalka canshuuraha ee saaran Trump. Wuxuu sidoo kale uu kordhin karaa culayska gudaha Israa'iil ka jira. Haddii marka taliska Iiraan uu dhaco oo dabcan Israa'iil ay ku guulaysato iyo awoodda waddanka Iiraan haddii la loodiyo, iyana ka warama maxaa dhici karaa? Ka waran haddii Israa'iil ay ku guulaysato hadafkeedii fogaa ee ahaa inay qabsato burburka taliska kacaanka Jamhuuriga ee dalka Iiraan? Netanyahu ayaa ku andacoonaya in ujeedadiisa koowaad ay tahay inuu burburiyo awoodda nuclearka ee dalka Iiraan, laakiin waxa uu bayaankiisii shalay ku caddeeyey in ujeedkiisa ballaaran uu yahay isbeddel xagga maamulka ah oo dalkan Iiraan ka hanqaada. Waxa uu sheegay in shacabka Iiraan in iyagu uusan bartilmaameysanaynin Israa'iil, laakiin ujeedku uu yahay inay bedelaan hogaamiyaha. In la dumiyo dowladda Iiraan ayaa laga yaabaa inay soo jiidato qaar ka mid ah dalalka gobolka, gaar ahaan qaar ka mid ah Israa'iiliinta. Laakiin ma laga yaabaa in firaaqan dhanka awoodda ah haddii uu badhaco waxaa iman kara? Waa maxay caqabadda aan la filaynin ee dhalan doonta haddii firaaq xagga awoodda uu dhaco? Dad badan ayaa xusuusan kara wixii ka dhacay wadamada Ciraaq iyo Libiya markii meesha laga saaray dowladihii xoogga badnaa ee waddankaasi oo xulafadii Maraykanka iyo reer galbeedku ay galeen. Marka wax badan ayaa ku xiran in dagaalkan uusan ballaaran oo dabcan aan la dilin ama aan dabcan la weerarin hogaamiyaasha iyo dowladda waddankaasi Iiraan. Maxayse tahay xakamaynta haddii qulqul weyn oo xagga muhaajiriinta iyo sidoo kale barakacyaasha uu bilowdo? Haddii Maraykanka uu ku biiro dagaalkan, isaguna muxuu u quuri doonaa oo xagga dhaqaalaha iyo nafta ah, maadaama Iiraan hadda la weeraray oo saraakiishoodii la dilay? Iiraan markan waxay u muuqataa inay bannaanka soo istaagtay oo tiri waxaa layga taabtay xadkii casaa, taasoo macnaheedu uu yahay inaan dagaalami doono inta aan iska dhicinayo kuwan uu dabcan uu ku sheegay in ay yihiin kuwa doonaya in waddankan Iiraan ay burburiyaan. Si kooban markaan aan u eegno xagga awoodda iyo sidoo kale qalabka labadan dhinac, Israa'iil iyo sidoo kale waddankan Iiraan ay haystaan, marka laga soo tago Maraykanka oo dabcan mar kasta soo taageeri kara dhinacan iyo sidoo kale Israa'iil, waxaa la leeyahay labadan dhinacba marka awooddooda la fiiriyo wax sidaa u weyn ma u dhexeeyo. Hubka nuclearka marka la fiiriyo madaxyadoodu, waxaa la leeyahay Israa'iil baa 90 xabo haysata, halka Iiraan weli ay ku howlan tahay soo saaridda madaxyada hubka nuclearka. Diyaaradaha dhinaca dagaalka iyo militariga, Israa'iil waxay haysataa 600 oo diyaaradood, halka Iiraan ay haysato 600 oo diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano, Israa'iil waxay haysataa 150 xabo, halka Iiraanna ay haysato 130 xabo. Ciidamada activeka ah ee shaqada ku jira Israa'iil waa 170,000, halka Iiraan ay haysato ciidamo active ah oo shaqada ku jira oo gaaraya 610,000 oo ciidan.
Marka loo fiiriyo ciidamada keedka ah, Israa'iil waxay haysataa 465,000, Iiraanna waxaa keed ugu jira oo markasta loo yeeri karaa 350,000 oo askari. Taangiyada lagu dagaalamo waxaa aad u badan Iiraan, oo Israa'iil keliya waxay haysataa boqol waa 1700, halka Iiraan ay haysato taangiyo gaaraya 4100 xabo. Gantaalada aad baa loo kala badan yahay markan. Israa'iil 300 oo keliya ayay haysataa, halka Iiraan ay haysato 3000 oo xabo. Maraakiibta nuclearka ee biyaha hoostooda mara, Israa'iil waxay haysataa shan xabo oo keliya, halka Iiraanna ay haysato 19 xabo. Iiraan ayaa meelo badan dabcan ku fiican, marka laga soo tago oo keliya madaxyada nuclearka oo Israa'iil la saadaaliyo in ay haysato 90 xabo. Daawadayaal, macluumaadkan ayaanu barnaamijkan ku falanqeynaynay caawa oo ku saabsan guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe, waxaa dhici kara haddii faraha xaaladda ay ka baxdo, Maraykanka oo laga yaabo saacadaha soo aadan dagaalka inuu soo galo, xaaladii oo gebi ahaan hadda isku bedeshay meel dabcan khatar ah. Macluumaadkan wixii kusoo kordha barnaamijkan midka xiga ayaanu ku falanqayn doonaa. Si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.